Soomaalida ku nool xaafadda Islii ayaa aragtidooda ka dhiibtay doorashadii ku-celiska aheyd ee ka dhacday dhowaan dalka Kenya. Warkaasi waxaa Nairobi kasoo diray Cali Maxamed Abuukar.
Soomaalida ku dhaqan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan natiijadii doorashadii ku-celiska ahayd ee shalay uu ku guuleystay hogaamiyaha xisbiga Jubilee Uhuru Muigai Kenyatta oo mar labaad dib loo doortay. Doorashada madaxtinimada ayaa saameyn ku yeelatay ganacsiga kala duwan ee wadanka ka jira, waxaana hakad ku yimid gebi ahaanba dhaqdhaqaaqa ganacsi ee magaalooyinka dalka. Qaar ka mid a dadka ku nool xaafadda Islii oo ka hadlay dareenkooda ayaa yidhi:
Magacaygu waa Mustafa Cabdi Xasan, waxaan ka mid ahay dhalinyarada ku nool xaafadda Islii. Doorashadan Kenya haddaan ka hadlo, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, maxaa yeelay markii hore doorashadu dhacay bishii sideedaad, waxaa weeyaan maxkamaddaa laashay. Markii maxkamaddu laashayna, macnaha waxaa la isku qabsaday ninkan mucaaradka ee Uhuru Kenyatta, Raila Odinga. Ninkaas ayaa wuxuu dhahay macnaha doorashada waa la dhacay, ha lagu soo celiyo. Markii lagu soo celiyena mar labaad haddana uu ka baxay. Aniga markaan aad ugu faraxsanahay, maxaa yeelay dadka waxaan nahay oo ka ganacsanaya xaafadda Islii inay naga dhammaataan rabnaa, oo dadkii noo imanaya wax naga gadanayey dhammaantood waxaa weeyaan dee ma imanayaan oo way cabsanayaan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay doorashada Kenya oo aan aad u sugaynay. Sababtu waxay tahay wax badan aan maaragtay aan sugaynay doorashada Kenya dhacdo. Ganacsigiina ku istaagay, wax badan aan maaragtay insha Allah naga halaabay. Marka ganacsiga si uu dib noogu furmo oo shaqadayna sida aan shalay u wadano aan ka daran u wadano ayaan u baahannahay. Marka doorashada Kenya 100% waan soo dhaweynaynaa. Madaxweynaha doortay oo Uhuru Kenyatta Muigai na waan taageersanaa 100%.
Ku nool xaafadda Islii, doorashada dhacda waxaa u arkaa mid oo khiyaali ah, waa sababtoo ah Raila uu ka aamusay, Uhuruna wax uu dheeryaha male oo tii hore oo codkii hore camal ayuu u tirsaday oo hadna uu helay. Marka waxay ogtahay jugjug meeshaa joog inay tahay, xaalka sidoo yahay Ilaahna ha sameeye.
Waa madaxweynihii waddanka Kenya, asiga baan raacaynaa. Doorashadina waa isku dhamaatay.
Kadib muran siyaasadeed oo daba dheeraaday, waxaa shalay lagu dhawaaqay natiijadii doorashada ku-celiska ahayd oo dhacday 26-ka bishan aynu ku guda jirno, waxaana la sugayaa tallaabada xigto ay qaadi doonaan isbahaysiga mucaaradka NASA. Cali Maxamed Abuukar, TV-ga Somali Cable, Nairobi.